Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suurat Alqasas, aayadda 22.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف، قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب، فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: ولما توجه تلقاء مدين. Walamaa waqtigii tawajaha uu u kicitimay amba u jihaystay, waa Nebi Muuse calayhi salaame, tilqaa'a Madyana ay jihata Madyan, dhinacii ay ka xigtay Madyan ka xigtay. Qaala Muuse wuxuu yihi calayhi salaame: casaa Rabbii, Rabbigay baan ka rajaynayaa, an yahdiyanii, inuu igu toosiyo, sawaa'a asabiili, dariiqa wanaagsan ee toosan. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aayaadka dariskeenna hore ugu dambeeyey waxaa Ilaahay kaga warramay inuu Nabiyullaahi Muuse soo galay magaaladii Fircoon ku noolaa oo laba nin uu kala qabtay, midkoodna markaasi gacani kaga dhacduu dilay. Maalin labaadiina kii markaasi loo hiiliyey uu fashiliyey arrintii, dabeedna ninkii kale la dagaalamayena uu arrintii ogaaduu gaadhsiiyey Fircoon iyo ciidankiisii. Kadibna ay ku tashadeen inay maatay Muuse lasoo qabto oo ay dilaan. Nin mu'min ah inuu u digay baanu soo sheegnay. Jaa'a rajul min aqsa madiinati yasca, nin magaalada koonaheeda kale ka soo cararay ayaa Nabi Muuse u yimi calayhi salaam oo u digniin siiyey oo yidhi: waa lagu dilaya, waa lagu tashaday in lagu dilay, magaalada ka baxa. Nabiyullaahi Muuse markaa fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, magaaladii wuu ka baxay isaga oo filaya inay wax ku dhici karaan. Ilaahay wuxuu baryo: rabbi najini min alqowmi aldaalimiin buu ihi, Ilaahu qowmka daalimiinta sharkooda, Fircoon iyo inta maata uu hogaamiyo, Ilaahu iga badbaadi. Isagoo ducadaa ku bilaabay buu dhaqaaqay. Dabeedna wuu uma baxay, wuxuu u baxay meesha la Madyan. Madyan Masar marka la joogo bari bay ka xigtaa, waa dhulka maanta Cumaan iyo ay maata ka mid yihiin ama Falastiin maata, yacni dhinaceeda Jasiira Alcarabiya halka iska galaan iyo Shaam weeye. Waana magaaladii Ilaahay u soo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Wailaa Shucayba akhaah wailaa Madyana akhaahum Shucayba. Madyan waxaan u diray ba Ilahay Nebi Shucayb ayaa loo diray halkaas oo markaa aan xukunka Fircoon ka jirin oo badda cas dhinaca kale ka xigta ayuu u jihaystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, markuu u kicitimay ee wejigiisa u jeediyey xagga Madyan, markaasna Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Qaala rabbi casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil, Ilaahay baan ka rajaynayaa buuhi inuu dariiqa toosan igu hanuuniyo, dariiqaa uu marayo oo aanu cilmi u lahayn ama aqoon u lahayn, laakiin dee naftu maanta ay ku qasbayso inuu maro jid uu maarata ka jaahil yahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya in Ilaahay u sakhiro. Waa soo socday, muddo dheer buu soo socday. Mufasiriintu waxay dhahdeen ilaa 8 maalmood oo lug ah ayuu ku jiray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oonu cidna cid walba ka dhuumanayay, waayo cadow inuu qabtaaba ka baqanayay. Marka gaajo iyo rafaad iyo daal ayaa markaasi dhibaato badan soo gaadhay. Muddada Ilaahay baa yaqaan subxana wa tacala, lakiin intay muslimiintu ay tilmaam baa inahaas hal wiiginu lugeynayay. Markii soo gaadhay meeshii Madyan la odhan jiray oo markaa meel biyo leh oo xoolaha laga waraabsada ahayd, walamaa waqtigii warada ay wasala, markuu soo gaadhay maaa Madyana, biyihii Madyan, ceelkii laga cabaayey reer Madyan ka cabayeen, wajada calayhi, waxa uu kula kulmay calaa haada almaa, biyaha korkooda, Ummatan ay jamaacata min annaas, dad yacni jamac ah oo dad ah ayuu kula kulmay, yasquuna, kuwaasoo xoolaha ka waraabsanaya. Wawajada, waxaa kaluu kala kulmay, min duunihim, iyaga sokadood, meel iyaga ka sokaysa aba dhinaca ka xigta, imra'atayni, laba haweena, taduudaani ay tamnacaani khanamahumaa, waabinaya oo celinaya adhigooda, ka celinaya biyaha inay gaadhaan. Qaala, wuxuu ku yihi markaa Muuse calayhi salaam: maa khadbukumaa, maa sha'nukum alcadiim? Arrinkan weynayda haystaa muxuu yahay? Xoolahan ooman ee ah hor joogtaan maxaa biyaha u gelin weydeene, u waraabin weydeene, uga hor joogtaan buuhi. Qaalataa, waxay yidhaahdeen: laa nasqii, ma waraabinayno hanamkayga amba adhigayaga, xataa yasdura, ilaa ay soo fulaan, alricaa'u, xoola raacatadaas, adhyaha xoolaha waraabsanaya, ilaa ay ka fulaan oo ceelka noo banneeyaan, annagu ma waraabinayno oo ma waraabsan karno. Wa abuuna, aabbahayana, shaykhun kabiirun, waa oday da'a bay yidhaahdeen oo aan maanta waxba qaban karaynin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dulmi buu ka soo cararay, muddada dheer buu soo socday, meeshii buu markaa ku soo jihaystay. Markii uu soo gaadhay xaaladahaasoo la kulmay, Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Meeshaasoo xoolay laga waraabsanayo oo dadka ay ka cabbayaan ceelasha iyo biyahaas ayuu yimi. Waxay ishiisu qabatay markaasuu la kulmay laba dumar ah oo iyagu maarata xoolahoodii ooman biyaha ka celinaya oo aan geli karaynin inay markaa yacni ay ceelashaasi galaan, oo raggaa xoolaha waraabsanaya ay cidhiidhiyaan, aan markaa iyagu kari karaynin. Markaa tala kaga ururtay inay dib u joogsadaan ilaa inta ceelka la bannaynayo oo markaa raggaasi ay ka tegayaan, ay markaa yacni dib uga joogsadaan. Nabi Muuse calayhi salaam isagoo rafaadsan oo daalan oo cidna aan martiin, calooshiisana aanay waxba gelin, gaajo la besa sida xagga dambe ka muuqan doonta, ayaa wuxuu u dulqaadan kari waayey dumarkaas xoolahoodii kalkaa ku waabinaya ee dhibaatadu ka haysato. Dabeedna wuu la kulmo, wuu u tegey. Waxa uu markaa weydiiyey, sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay, arrinka meesha ku haysta. Maa khatbukuma, kelmadda khatbu waxa weeye shaniga, arrinta weyn, yacni arrin weyn badan haystee, maxaa idin kalifaya inay saan yeeshaan? Waxay uga warrameen markaa inaanay waraabsan karin xoolaha oy dumar yihiin, raggaana aanay isdhex qaadaan, iscidhiidhiyaan aanay doonaynin, ay sugayaan markaa inta meesha loo bannaynayo, cid kale oo ka furataana aanay jirinoo aabbahoodna uu yahay nin weynoo da'ah, sheikhun kabiir. Kelmadda sheekh fi luqa alcarabiya waa da'da weeye, maaha cilmiga, maaha asal ahaan luqawiyan. Ya abuna sheikhun kabiir, yani waa nin da'ahoo weyn bay yidhahdeen. Markuu arrintaasi ogaaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waxa uu go'aansaday inuu dumarkaa caawiyo, rafaad kasta ha ku jire. Qaala tacaala: fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey xoolihii. Markaas ceelkii buu u galay, dabeedna xoolihiibuu markaa u waraabiyey oo raggii ay ka baqanayeen buu u cidhiidhiyey. Xilli hore ayuu xoolihii u fuliyey. Markaa saqaa lahumaa, wuu waraabiyey. Markaa meesida uu waraabiyey, dabcan ceelashu dhul badan bay ahayd oo laga cabbaayo, meel gaara buu u baadhay iyo ceel laga cabbayaabuu maata ku cidhiidhsaday. Labadaba waa la yidhahdaa, wallahu aclam. Muhiimadooda inuu waraabiyo in xoolihii maata dumarkii u fuliyey ayay baa Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Uma tawallaa, dabeedna wuxuu u jeestay, ilaa dilli, hadhka xaggiisa, geed hadhkii ayuu markaa u leexday si uu u hadhsado, bacadka iyo kuleylka uga hadhsado. Fa qaala, dabeedna wuxuu yidhi Muuse: rabbi, rabbigayow, innii anigu limaa shaygii anzalta ilaya aad ii soo dejiso, ayi shay, yani wax kastoo ha ahaadee, wa min khayrin, khayruuna waxa wey atay anfacaya, faqiirun, yaa rabbi waan u baahanay buuri. Innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiiru. Ilaahu maanta wixii alla waxaad ii soo dejisay waan u baahanay. Yacni baahi ta u daran markaa haysana gaajaheed baa la dhahdaa, oo muddada intaa leeg dadka uu ka dhuumanaya si aan dee cadowga u qabanin, safarna uu ku jiray iyo rafaad. Ilaah waxaad maanta ii soo dejisaba ee khayreeda siisaba, rabba waan u baahanay buuri. Geedkii buu iska nastay, cidna ma martiin. Halkii isagoo iska jiifa oo daalka iyo rafaadkaasi ka muuqdo ayaa dumarkii markaasi ay xoolahoodii kaxaysteenoo gurigoodii bay ku noqdeen. Odaygii u aabba ahaa ee dee xaaladda la ogaayay, yaqaanay inay goor dambe yimaadaan, ayay xilli hore u tageen. Dabeedna wuu la yaaba, wuxuu ihi: maanta hore u soo fusheen, maxaa idin helay?
Xaaladdii bay ugu horreeyeen, nin caynkaa socotaaba adhiga noo waraabiyey bay idhahdeen, maaragtay aan soo fuliyey oo meeyo geed buu ku baydhay bay idhahdeen. Marka odaygaasi waxa uu go'aansaday inuu gabdhihii mid soo diro oo Muuse uu u yeedho, xaalkiisa waraysto, abaalgudna siiyo. Ninkaa da'da ah halkaa lagu sheegay, mufasiriin qaar waxay yidhahdeen waa Nebi Shucayb buu ahaa, laakiin lama hubo. Sida saxiixii waxa weeye inuu ahaa uun shaksi kale ayay u badan tahay inuu ahaa, waayo Nabiyullaahi Shucayb haddii uu yahay qur-aanka lagu sheegi lahaa. Deegaanku deegaankii Nebi Shucayb loo soo diray weeye, laakiin Nebi Shucayb calayhi salaam iyo Nebi Muuse taariikh dheer baa udhexaysay, taariikh ahaan muddo dheer baa udhexaysay. Marka inuu dadkii yacni ka hadhay Nebi Shucayb ee iimaanka iyo risaaladda kala hadhay uu ka mid ahaa ayaa laga yaabaa, saasay culimadu u badinayaan. Gabadh baa markaa soo noqotay oo u timi Nebi Muuse calayhi salaam. Qaala tacaala: fajaa'athu ixdaahumaa. Fajaa'athu waxaa u timi Muuse, ixdaahumaa labadii dumar ahaa mid ka mid ah u timi. Laba walaalaabi hayn baa la aabbahood ayaa maat yacni u wada dhalay. Gabadhaasoo tamshii xaalay tahay mid u soconaysa cala istixyaa'in ay calaa xayaa'in, xishood ku soconaysa, qaab xishood oo maatay nin bani aadan oo ajnabi ah oo markaasi ay u yeedhayso aada uga xishoonaysa. Marka iyadoo socodkeedu socod xishood ka muuqda uu yahay ayay Nebi Muuse u timi calayhi salaam. Qaala dabeedna waxay tihi: inna abii yadcuuka, aabbahay baa kuu yeedhaya, liyajziyaka, si uu kaaga abaaliyo, ajra maa saqayta lanaa, waraabkii aada noo waraabsay xoolaha abaalkiisii ama ajarkiisii inuu ku siiyo ayaa uu kuugu yeedhayaa. Qaala tacaala: falamaa jaa'ahu, markuu Nebi Muuse u yimi odaygii dhalay dumarkaas, oo waqasa calayhi alqasasa, warkiisii iyo xaaladiisiina uu uga warramay, qaala odaygaasi wuxuu yihi: laa takhaf, ha baqan Muusow, najawta min alqowmi aldaalimiin, qoomkii daalimiintahay Fircoon iyo taliskiisii waad ka soo badbaado, halkan ma soo gaadhaane, iska nasta buu yihi. Markaa hadda dhibaata ma jirto, halka yani ammaan baad ku tahay. Gabadhaa soo noqotay Ilaahay subxana wuxuu ku ammaanayaa inay xishood ku socoto, tamshi calaa istixyaa. Dabcan daris baa laga qaadanaya ah dumarka muslimaadka ah iyo haybadda iyo hay-adday ku soconayaan, qaabkay u socdaan ama cidka ula kulmayaan, inay ka qaataan, ka dhimbiil qaataan. Tamshi calaa istixyaa, inay si xishood leh oo haybad leh u socdaan si loo xurmeeyo oo iyaguna qiimo u yeeshaan, loo qiimo geliyo. Taa waynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaloonu ka qaadanaynaa qaabka Nebi Muuse ula hadashay calayhi salaam. Waa gabadh ka ajnabi ah, inay tiraa waanu kuu yeedhin amba noo kaale waanu ku doonaynaaye, tuhun baa geli lahaa Nebi Muuse, tan maxay kuu doonaysaa? Laakiin warka inay u caddayso cidda u yeedhaysa iyo sababta loogu yeedhayo ayay u caddaysa. Marka waxay tiri aabbahay baa kuu yeedhaya. Markaa tuhunki meesha ka baxaya. Wuxuu kuugu yeedhayaana inuu abaal ku siiyo, hawshaad noo qabatay inuu abaalkaa siiyo ayuu kuugu yeedhaya. Iyada qudheedu runtii waxa weeye sida Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay dumarka marka lala hadlayo, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay ka waaniyey ama ka nahiyey in ay yani hadalka debciyaan. Laa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa ba Ilahay subxana wa tacala. Marka la hadlaysaan hadalka ha debcinina, kow ha ka aadaan haweenkii nebiga u dhaxay, ummahaat lmuminiin radia allahu canhunna ayaa aayaddu la hadlaysa. Laakiin dumarka muslimaadka o dhan way la qabaan oo markay ajnabiga la hadlayaan hadal aan dabac ku jirin amba ama tuhun iyo ilaaqi ku jirin inay kula hadlaan baa sharcigu faraya. Ilahay subxana wa taala: laa taqdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dibcinin oo hadal jilicsano maarata yacni wax ku jiraan ha ku hadlina, si aan qofka qalbiga ka buka ee xumaandoonka ahi aanu idiin damaacin baa layidhi. Waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsanoo macruufa. Haddaad wax iibsanayso, hadday tilmaan doonayso, hadday maarata iyada su-aal la weydiiye ka jawaabayso, gabadha mas'uuliyadda wax laga doonaya hadal mudakar ah oo su-aashii iyo danta ku saabsan keliya inay ka hadasho. Tan halkay ka muuqataayo waxa weeye macnaa inay u caddayso, tira aabbahay baa ku doonaya oo wuxuu kuu doonaya inuu ku abaal mariyo, waa war cad wey. Nabiyullaahi Muuse marka waa kacay, wuu raacay gabadhii, wuxuu soo gaadhay ninkii odayga ahaa ee u yeedhay buu soo gaadhay, warkiina wuu uga warramay. Qasa calayhi alqasas, dhibaatada ku dhacday, haluu ka soo lugeeyey, dilka gacantiisa ka dhacay iyo sida maarata loo raadsanayo. Ninkaasi markaa wuxuu dejiyey, wuxuu ha baqan, Laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Markii arrintaasi dhammaatay ee odaygii martigeliyey Muuse calayhi salaam, waxna siiyey, gaajadii ka reebay, baqihiina ka reebay, ammaan uu siiyo, halkanaad ku nagaanaysa oo baqa halkan kama jiro. Gabdhihii mid ka mid a markaa ayaa fursad halkaas inay ka muuqata aragtay, khaasatan dhibaatadan ka haysata adhigan iyo raacitaankiisa iyo maalin walba aroorintiisa iyo maarata yacni inaan cidi u waraabinaynin, ninkan iska socotada ah ee baahan ee rafaadsan in adhiga adhi jir laga dhigto oo adhiga la raacsado ayaa ku fikirtay markaa iyadu. Oo ninkan xoogga badan ee adhiga dhaqsa usoo waraabiyey, ammaanada badan ee markuu dhexda la soo socday aan damaaciin iyada ee ammaanka maarata kusoo raacay. Marka waxay aragtay nin ay la noolaan karta ama iyaga la noolaan kara inuu yahay ayay sahmisay. Qaala waxay tidhi ixdaahumaa, labadii dumara midkood, batii soo kaxaysa bay yidhahdaan, yaa abati aabbow istaajirhu, ninkan inoo kiree bay tihi xooggiisa oo ciidan inooga dhig adhiga inoo raaca. Maba ogeyn nin Muuse yahay moogta, nin iska socday moodaysaa meesha maraya. Inna khayra man ista'jarta, cid aad kiraysato waxaa ugu wanaagsan alqawiyu ka xoogga badan, alamiinu ee aaminkaa bay tiri. Aabba ninkan hasiida bay tiri inoo kireeyo, ciidan inooga dhigo, adhigana ha inoo raaco, ha inoo soo waraabiyo, ha inoo adeego, annagu maanta waanu ku dhibannahay, adiguna ma kici kartid. Ninkanna waxay tihi waxa weeye laba sifay ku sheegto, inuu xoog badan yahay, aaminna yahay. Waa labada sife ee maarata guusha keena. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cid la kiraysta waxa wanaagsan bay tihi kaa xoogga badan. Xooggiisa waxay ku aragtay baa la yidhahdaa dee markuu adhiga waraabinayay bay arkayso. Bacd mufasiriin wallahu aclam waxay yidhahdaan dhagax weyn oo 10 nin qaadi kari lahaa baat yani aanay qaadi karin buu keligii tuuray. Sate wallahi kani waa xoog waday. Dhexda markay soo socdeenna marka hore dee guriga la garan maayo iyadaa ka horreysay. Deedna markuu arkay inay ka horreyso dabayshu jirkeedii ay muujinayso ee u yihi xagga dambe iga maro ay tilmaan si aanan jirkaaga u arag. Taana waa lasoo tilmaamaa. Marka ammaanadiisa halkaasi ka aragta la. Qaala dabeedna wuxuu yihi ninkii odayga ahaa markuu arkay baahida ninkan xoogga le loo qabo iyo ammaanta inantu ay ammaantay, iyadu intay doonaysay in ka badan baa u muuqatay markaa odaygii. Ilaa oday waa hoos maata yani waa sahane, nin weyne waa sahan baa la yidhi. Markuu arkay inantii inay ninkan ammaantay, isna baahi u qabo, arrintii ay doonaysay inuu ninkan ciidan ka dhigto arrin ka weyn buu soo bandhigay markaa isagu. Qaala wuxuu uhi innii uriidu waxaan doonayaa anigu an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya haadayni, ixdaa ibnataya haatayni, mid ka mida labadeedaa gabdhood inaan kuu guuriyaa baan kaa doonayaa, calaa an ta'juranii inaad ii maati ii adeegtood yacni ii ciidamiso 8 xijajin, 8 sannadood inaad ii ciidamiso. Fa in atmamta 10 haddaad 10 dhammaystirtana fa min cindika waa xaggaaga oo labadaas sannadood igu dartana, yacni waa arrin xaggaaga markaasi yacni aan ka helayo, laakiin arrinku waajiba maaha. Wamaa uriidu ma doonayo an ashuqa calayka inaan kugu adkeeyo shuruud kaaga dhigo 10 sano. Satajidunii waxaad iga heli doontaa in shaa allahu haddii alla yidhahdo i waafajiyo min asaalixiina an akuuna min asaalixiin, dadka saalixiinta inaan ka mid noqdana waad iga heliyo waati wanaag iyo dhaqan wanaagsan ayaad igala kulmay buuhi. Wuxuu soo bandhigay odaygaasi inuu gabdhaha mid u guuriyo. Dabcan sidaanu soo sheegnay, ninkani wuxuu u baahan yahay ammaan, meel uu dego, waxa weeye waa baxsad, cid ma hayo, dad ma hayo, hanti ma hayo, isaga qudhiisaa u baahan meeluu dego oo markaa uu ku nasto. Waa kow. Iyaguna way u baahan yihiin quwad iyo ammaanana waa lagu sheegay. Mid kale aan usii dheero, dee halkan dumar baa jooga, ninkan waa nin dhallinyaraa xoog le soo maha, madaa mid loo guurin dee ku qaldami karaa. Saasuu fikeraya adigu nin meel dheer buu adigu ka fekeraa moogta haddii jawdayaashu arrin weyn bay. Markaa sidaas u gaansaday inuu arrintii inantu soo jeedisay la maaragtay ka baydho oo arrin ka culus meeshii keeno. Wuxuu waxaan doonayaa Muusow inaan gabadhahayga mid ka mida kuu guuriyo oo nala digto oo nala xidhiidho, oo dabeedna dejintaa aan ku dejinayo ee aan reer kuu dhisayo ee aad ila degayso, adiguna aad iigu beddesho 8 sannadood inaad xooggaaga iigu ciidamayso. Marka inuu ciidan ka dhigto xoolaha raacsado, wuxuu ka doorbiday inuu nin xididahoo la degan oo xoogga laga faa'iidaysanaya inuu noqdo, oo soo jeedin fiican weeye. Calaa an taajuranii 8 xijaj, haddaad 10 ii dhammaystirto 2 sano igu dartana min cindika, Xaggaagay ka imanaysaayo, bimacnaa waxa weeye adigaa markaasi taas ayaa maarata iigu dari kara, laakiin anigu shuruud kaaga dhigi maayo, doonina maayo inaan kugu adkeeyo oo aan kula 2 sano ilaa wa ilaa ku dare. Heshiiskeennu 8 sannadood buu noqonayaa. Wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Haddii Ilaahay damca waxaad iga heli doontaa inaan saalixiinta ka mid ahay. Yacnii si wanaagsan baan kuula dhaqmiyo, addoon saalixa oo Ilaahay ku xidhan inaan ahay ayaad ila arki doontaa in sha Allahdu. Waa tabarruk baa la yidhahdaayo, yacni muu odhan waan wanaagsanaan doonayay haddii Alla iga dhiga buuhi. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay waafajiyo, qof wanaagsan baad iga heli doontaa. Qaala wuxuu ihi Muuse calayhi salaam: dalika baynii wa baynak, dalika aladii qultahu, arrinkaa aad soo jeedisay waa inaan maarata kula xidido, gabadhaa aan guursado, sideed sana kula joogo, kuu ciidamayo, baynii wa baynaka, anigii adiga dhexdeenna weeyaan, heshiiskaa waan kula qaatay. Ayama alajalayni qadayt, labadaa muddo koodii aan dhammaystirana, falaa cudwaana calaya, wax tacadiya oo aniga korkayga markaa yacni jiraa ma jiro. Yacni haddaan sideedda dhammaystirana waa heshiis, haddaan 10-ka kuu buuxiyana aniga iga soo go'daayo, layguma qasbi karo way macnuhu. Falaa cudwaana calaya, yacni waxa maata qasab igu ah maaha, kolba kii aan maata fuliyo. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil, sidaa aynu nidhina Ilaahay baa inooga wakiila oo markhaati ka dhiganaynaa buuri. Uu la qaatay markaa Nabi Muuse calayhi salaam inuu maarata yani hawshaasi la galo, heshiiskaa la galo. Labadaa mudde uu soo jeediyey ninkaa odayga ahina, sideeduna ay noqoto shuruudda la gelayo, labada sanona ay noqdaan wax Nebi Muuse ikhtiyaar loo siiyey inuu ka yeelo, maarata dhammaystiro. Falaa cudwaana caleyh, macnaha waxa weeye wax tacadi ahoo igu ahi ma jirto, haddaan dhammaystirana waxba iguma aha, wax laygu qasbi karo heshiiskeena ku jirana maaha wey macnaheedu. Waa arrin yacni maarata 2 sano waa hawl maarata yani anigu markaasi aan sidaan doono ka yeeli karo. Sidaa aynu nidhina Ilaahay baa markhaati nooga ah oo Ilahay markhaati uga dhigay subxaana wa tacaala. Heshiiskaas sidaasuu ku dhammaado. Waa laba heshiisoo isbarkan, mid waa guur, midna waxa weeye waa ciidami, inuu ciidamiyo xooggiis ku shaqeeyo. Saasuu ku dhamaystiray markaa. Qaala tacaala: falamaa qadaa Muusa alajal, Nabiyullaahi Muuse markuu muddadii soo dhammaystay, muddadaasi markaa mufasiriintu waxay u badan yihiin oo maarata Ibn Cabbaas laga soo warinaya inuu 10-kii sano u dhammaystiray, oo 10 sannadood uu markaa la yaalay reerkaasi ku xaasaystay, halkaana ka ciidaminayay Nebi Muuse calayhi salaam. Marka muddadaa dhammaystay ee wakhtigii maaragtay uu gaadhay ayaa wuxuu go'aansaday inuu Masar ku noqdo. Masar wuxuu ka yimi isagoo baqaya oo dil loo haysto. Sababta ugu noqonaya waa maxay? Waxa weeye runtii waxaan ogaan doonaa markay risaaladu u timaado, sida Ilahay sheegay subxaana wa tacaala: uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Sida Ilahay yidhi, yacni ilhaam Ilaahay bay ahayd. Hadday caqligeena aynu ku fikirno, meel dil lagaaga haysto oo Ilaahay kaa soo baxsiiyey oo dilkii halkii taagan yahay oo araggaaga la eeganayo, iskaga noqo haddana reer weliba reer kaxaysi iyo xaas, caqliguma keeni karayo. Laakiin amar Ilaahay buu ahaa subxaana wa tacaala, iyo maarata yani ilhaam Ilaahay ku ilhaamiyey, maadaama Fircoon laftiisa loo dirayo oo maarata yani lagu dhibiyey risaaladii Ilaahay, in la jeclaysiiyo inuu Masar ku noqdo oo dil u yaallo. Qaala tacaala: falamaa qadaa Muusa alajala, markii wakhtigiisii uu dhammaystay, uu la ballamay ninka odayga ah, oo wasaara uu la socdo, maarata la socday biahlihi, ehelkiisii uu la soo socday. Saara yacni mashaa biahlihi, ahalkiisii soo kaxaystay, reerkiisii buu soo kaxaystay, oo gabadhii dee maarata kama imane, wuu soo kaxaystay. Aanasa wuxuu dareemay, shacara wuxuu ka dareemay, maaragtay ka arkay bidhaan, min jaanibi tuuri, dhinacii buurta Tuuru Siinaa, buurta la yidhaahdo ee ku taala maarata yacni dhulkaas Siina la yidhaahdo, shibu jasiirata Siinaa, halkaas Siina la yidhahdo ee udhexaysa maarata yani Masar ka mid ah, halkaa buur ku taalla oo buurta Ilaahay kala hadli doona ah, ayuu waxa dab moodo oo bidhaana ka arkay, naaran dab. Qaala dabeedna wuxuu ku yuri liahlihi, reerkiisii ama xaaskiisii: umkuthuu, halkan kusii nagaad oo sii fadhiista, waa habeen. Innii anigu aanastu naaran, dab baan arkayaa oo dab baa ii muuqda. Lacallii aatiikum, laga yaabaa inaan idinka keeno, minhaa xaggeeda, bikhabarin, war inaan idinka keeno ayaan rajaynayaa, oo dariiqii aynu weynay aan ka lunnay Cid inagu hagta aan maaragtay war ka soo helo, aw amase jadwatan min annaar, an aatiikum jadwatan min annaar, inaan dhambiil daba inooga soo qaado oo aan dadkaa dab shidanno, lacallakum tastaluun likay tastadfi'uu biha, saa u dugsataan oo dhaxanta aynu uga shidanno. Nabi Muuse marka habeen buu gudaya calayhi salaam. Wuxuu ka yimi Madyan, wuxuu ku socdaa Masar, wuxuu marayaa jasiiratu Siinaa, shibu jasiirata Siinaa, halkaasoo buuralaya ayuu dhex maraya. Waana habeen. Dariiqii uu socday maadaama buura dhex maraya, dariiqiina wuu ka lumay oo dariiq kale uu raacay. Baa Ilahay wuxuu u soo jeeyey subxaana wa tacaala buurtan inuu yimaado, oo dariiqa Madyan iyo Masar loo kala maraa iyo buurtan isuma dhowa bay culimadu yidhahda, dadka maarata juqraafiga yaqaana. Marka ambadkan uu ambaday laftiisa ayaa amar Ilaahay subxana wa tacala isaguna ahaa inuu buurtan usoo ambado oo xaggeeda usoo baydho, qudheeda maarata xagga Ilaahay laga jahaynaya. Markuu buurtaasi yimi ayaa waxaa dab moodo oo baxaya ayuu markaasi arkay. Reerkiisi meel buu sii fadhiisiyey, waa habeennimo. Wuxuu uhi dab baa ii muuqda, dabkaasaa gaadhaya, amba waxaa idinka keeni doonaa war oo dariiqii buu inoo tilmaami cidda joogtay ee dabka shidatay, amba dhambiil dabaan inooga soo qaaday, haddaan cidiba jooginoo waynu dugsan doonaa, hakan igu suga buu ku yidhi. Halkii buu kaga sii tegey reerkiisii. Qaala tacaala falamaa ataaha, falamaa ataa ila annaar, markuu dabkii soo gaadhay ee halkii dabka ka baxayay uu soo gaadhay, nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaadi'i ilwaadi, xeeligii dooxa amba togga, al aymani ee midig ka xigay Muuse, fi lbuqcati almubaarakati, goobtii barakaysnayd baa dhawaaqu ka soo baxay, wa min ashajarati, geedka xaggiisiiya, an yaa Muusa, dhawaaqaasoo ah yaa Muusa, Muusow, innii anigu, anaa anigu, allaahu allaan ahay, rabbulcaalamiina, allihii caalamka u rabbiga ahaa baan ahay. Subxaana Allah, arrin cajiiba wey. Halkii markuu yimi isagu dab yar buu u socday inuu qaato, dhabiil yar reerka uu shido ayuu doonaya inuu keesha ka qaato ama war ka helo. Tilmaanta Ilaahay bixiya waa toban tafaasiila weeye. Waa loo dhawaaqo, dhawaaqaasi wuxuu ka baxay dooxii meesha marayey, buurtaasi dooxii hoos marayey. Meel kastoo dabcan buuraa doox bay yeelataa. Innaka bilwaadi almuqadasi duwa waata Ilahay meel kale ku sheegay. Buurna waa la sheegay, dooxna waa la sheegay, waa islaasimayaan labadu. Dooxaasi barakaysan xeeligiisa amba dhinaciisa, shaadiga waa gariirka maat yani xeeliga weeye. Dooxaasi dhinaciisa oo midigta Muuse ku toosan markaa, min shaadi'i alwaadi alayman, dhinaciisa midig, buqcaddii barakaysnayd ee dhawaaqu ka soo baxay, dabku ka baxay, oo ah min ashajarati, geedka xaggiisii. Marka geedkaasi Qur-aanka lagu sheegay dabku ka baxayay waa geedka muslimiintu markay tilmaamaya yidhahdaan wuxuu arkay Nabi Muuse calayhi salaam markuu meeshii yimi, wuxuu dab moodayoo sii kordhaya oo geed weyn oo maarata meesha ku yaallay ku baxaya, oo aad mooddo olol geedka gubaya aad mooddo, geedkuna iftiin iyo nuur iyo qurux sii qaadanaya caleentiisu, dabna ku baxayo, waxaad dab moodda. Markaa mudduu daawanaya baa la yidhahdaa, oo yaabana uu eegayuun uu lahaa dabkan baxaya holcaya iyo geedkan haddana quruxdun sii qaadanaya, caleentu sii qoyanaanayso, maxay tahay? Isagoo markaa taa la yaaban ayaa Ilaahay u dhawaaqay subxaana wa tacaala. Markaas tilmaanta Alla bixiyey waa dooxaa dhinaciisa, meeshaa barakaysana geedka maanta xaggiisa ah ayaa looga dhawaaqay. Dhawaaqina wuxuu noqday yaa Muusa innii ana allaahu rabu alcaalamiin. Muusow, anigu alla, annii ana waa ta'kiid weeye, innii anigu, ana anigu, allah Ilaahay baanay kownkan lahaa, rabbulcaalamiinka ah. Suuratu Daahaynu ku soo marray, waana akhtartuka fastamic limaa yuuxa inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kulu nafsin bima tascaa falaa yasudanaka canha man laa yu'minu biha waatabaca hawaahu fatarda wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Yacni anaa Ilaahay baa ahay keliya lagama hadhine, waxaa tafaasiisha suuratu Daaha lagu sheegay ayaa Ilaahay subxana taala kula hadlay. Nabi Muuse calayhi salaam markii loo sheegay cidda la hadlaysa ama dhawaaqa oo maqlaya inuu yahay kalaamullah subxaanahu wa tacaala, hadalkii Ilahay inuu yahay, ee warkaa dheer ee suuratu Daaha lagu sheegana Ilaahay siiyey, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala amray an alqi casaaka, ushaada dhulka dhig baa lagu yihi, tuur ushaada aad seeto. Dabcan iyada qudheeda waa la weydiiyo, maxaad seetaa baa lagu yidhi. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha Waahush biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aariba ukhra. Ilaa waa ushaydiio adhigan ku raacaayo dhamisha ugu lulaa buu yidhi, hawlo kalena waan ku qabsadaa. Markaasaa la yidhahda dhulka dhig, dhulkuu dhigay markaa. Falamaa waktigii ra'aaha uu arkay ushii oo tahtazu, dhaqdhaqaaqaysa, tataxaraka bisurca, gariiraysa, yani si dhaqdhaqaaq badan u samaynaysa, kaannahaa iyadood moodo jaannun, abees aad moodo. Wallaa wuu jeestay Muuse calayhi salaam mudbiran xaalu yahay mid dabada jeediyey oon soo eegaynin, walam yucaqib, mana soo eegin xaggiisa dambe, yacni sooma noqon weeye. Orod buu wax ka daya maarata naf adiga kugu aamintaaye, wuu iskaga cararay bahalkan galgalanaya. Yaa Muusa, ay naadaahu Allahu subxaanahu wa tacaala mara aaniya, mar labaad baa Ilahay u dhawaaqay oo yaa Muusa, Muusaw, aqbil, soo jeedsa baa lagu yidhi, walaa takhaf, ha baqanin oo maaragtay ushaadaa maska noqotay ha ka baqan, innaka adigu min alaaminiina, kuwa ammaanka ay haysa baad ka mid tahay, Ilaahay agtiisa aan maaragtay baqaynin ee ammaanka ku haysaad ka mid tahay, soo noqaa lagu yidhi. Nabi Muuse calayhi salaam markuu ushii arkay ee ushii ay noqotay jaan. Jaanku waxa weeye waa nooc ka mida baa la dhahaa xayaadka ama abeysooyinka masaska. Marka ay tilmaamayaan waxay dhahaan waa mid gaaban oo dhaqdhaqaaq badan. Marka waxaan is leeyahay bahalkan abeeska la yidhaahdo ayay malaa u eg tahay markaad dhinacsaa u eegto, maarata gaaban oo laakiin dhaqaaqiisu aad u badan yahay, kaasay ku shabahaan. Markuu arkay ushiisii oo noqotay abeeskaasi galgalanaya oo xoog u ordaya, Nabi Muuse waa cararay markaas, dabaduu jeediyey, sooma jeedsan markaa, lam yucaqib, lam yaqbal, ma soo eegin xaggiisii. Ilaahay subxana wataala waa u dhawaaqay, Muuse soo noqaa lagu yihi, aqbil, xagga Alla soo qaabil, walaa takhaf, ha baqan, innaka min alaaminiin, ammaan baad haysataa, kuwa ammaanka haysata ku jirtaa. Markuu soo noqdeen waa ti la yidhi khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Abeesadii oo galgalanaysa ayaa lagu yihi gacanta ku qabo. Marka taaba taaba ay noqonaysaa ushaadii. Tababar bay ahayd nasiir Nabi Muuse calayhi salaam. Hadhow marka Fircoon la tago, hadday isaga iyo Fircoonba ka wada yaacaan meesha, soo khatar maaha. Tababar baa la siinaya marka inuu ushiisa yani marna diri karo marna qaban karo ayaa lagu siinaya tababarka. Usluk yadaka, gacantaada geli baa lagu yihi, fii jaybika, kilikiladaada geli, takhruj, way soo bixi doontaa, baydaa'a, xaalay tahay mid cad oo iftiimaysa, min gayri suu'in, min gayri maradin, iyadoo bukaan iyo xumaan amaati la caddayne, nuur Ilaahay saaray ah. Wadmum ilayka janaaxaka, gacantaada u dumi amba maaragtay saar, min alrahbi, min alkhawf, cabsida ku haysana gacantaada wadnaha saar baa lagu yihi, qalbiga saar. Fadaanika, labadaasi shay waa usha iyo gacantaa iftiimaysee, burhaanaani, waa laba daliiloo min rabbika, xagga Rabbigaa ka socda oo Ilaahay ku siiyey. Ilaa Fircawna, Fircoon baad ula tegaysaa iyo wa mala'ihi, taliskiisii. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman faasiqiina, dad faasiqiina oo Ilaahay daacadiisa ka baxay ayay yihiin. Ta aayad kalaa lagu tababarayaa Nebi Muuse calayhi salaamoo gacantiisa midig inuu kilikilada geliyo jeebka, maxaa loo jeeda macnaha inuu laabta iyo halkaa geliyo, dabeedna uu soo saaro. Markuu soo saaro ayay noqonaysaa iftiin nuuraya oo markaa yacni iftiinkeedu maarata cad yahay, gacan cad oo iftiimaysa, laakiin caddaankaasi baras iyo xanuun kale aanu ahayne uu yahay nuur Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Markuu saa u soo saaro ay markaa indha daraandar keenayso oo indhaha maarata ay nuur u tilmaamayso. Labadaa aayadood ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo inuu ula tago nabi maarata Fircoon, maadaama baqihii ku jira Nabi Muuse calayhi salaam oo orodkii hore iyo baqihii qalbigiisa ku jiro, waa la dejinayaa. Wadmum ilayka janaaxak. Janaax waxaa loo jeedaa gacanta, janaax waa baalka garabka ama baalka la yidhahdaa maarata yani janaaxu dayr. Marka halkay baalasha ugu jiraan shimbiraha, bani aadamka gacmaha ugu jira. Marka gacantaada wadnahaaga saar baa la leeyahay. Wadmum ilayka janaaxaka, yacni gacmahaaga hakaa saaroo saa maarata yani dhaba u saar, qalbigaaga u saar, min alrahbi, min alkhawf, min ajli rahbi maarata yani si qabsidu, cabsida iyo baqahu uu kaaga tago qalbiga, wadnaha maarata gacanta saar baa lagu yidhi. Labadaa aayadood lagu siiyena waa laba daliil oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala oo mucjisooyin iyo aayad ku ah. Fircoon baa lagu dirayaa iyo intii uu talinayey, faasiqiin bay ahaayeen bay Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay bay diideen, amarkii Ilahay bay ka baydheen, Adigaa laguu diraya markaa inaad soo hanuuniso ood risaaladda gaadhsiiso. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: rabbi, rabbigayow, innii anigu qataltu minhum, waxaan ka dilay iyagana ma nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluuna, inay ii dilaan ninkii oo igu aaraan. Wa akhii, walaalkii Haaruuna oo nebi Haaruuna markaa nebi ma ahayne, huwa isagaa afsaxu minii, isagaa iga fasiixsan, lisaanan, xagga hadalkan isagaa igaga fiican buuri. Fa arsilhu macii, isagana dir oo yacni rasuul ka dhig la diro, macii aniga macayga igu heliya, rid'an iiga dhig buuhi. Fa arsilhu macii rid'an, u dir buuhi isagana risaalada oo Ilaahu isagana maarata waxyiga sii ee macayga rid'an, ay maarata yani noqdo difaacan, mid yacni garabii ah oo aan dugsado, yusadiqunii, kaasoo i rumaynayo markaan la hadlo Fircoon, isaguna marka hadalka ii xoojiya oo igu rumeeya. Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, inay beeniyaan. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay amarkiisa wuu qaatay in rasuul laga dhigay oo loo waxyooday oo maarata loo diray Fircoon, waa uu qaatay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayaa in markaa Ilaahay subxana wa taala asbaabtii uu ku tegi lahaa uu sameeyo. Qaala rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashriku fii amrii. Waa kii halkaa baad suurta ku soo marray faahfaahintaas. Ilaahayow qalbiga ii ballaari oo cadhada iga kaxee. Rabbi shrax lii sadri, yacni taxamul iyo dulqaad Ilaahu isii buu aan dulqaato. Ila Fircoon buu u tegayaa le anaa rabbiya, anaa ilaaha, inuu dhirbaaxa waxa kuma Nabi Muuse calayhi salaam ila waa baati yani uu ka diidayaa. Marka Ilaahu dulqaad aan risaaladaada ku wada isii buuri, arrinkana Ilaahu ii fudaydi, carabkana Ilaahu ii fur buuhi aan maata yani hadalka deeqsiiye. Haaruunna Ilaahu igu caawiyo, rasuul iiga dhig, isagana maata ii garab gala. Ducadaa dheer buu Nabiyullaahi Muuse ku ducaystay goobtii barakaysnayd. Halkanna waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala inuu soo qaaday Nebi Muuse dilkii ninka uu dilay ee sababtii Masarba ka keentay. Ilaahu nin baan ka dilay nimanka Fircoon iyo taliskiisa, innii qataltu minhum nafsan, waxaana ka baqanayaa buu inay dilaanoo dee ninkaasi la maata laygu aaro oo lay dilo, taana waan ka baqayaa buuri. Walaalkii Haaruuna isaga iga fasixsan, isagaa iga hadal toosan oo iga hadli og, Ilaahu isagana rasuul ka dhigo, aniga macayga maata isoo raaciyo, ridya ha ii noqdo. Ridgu macnaa waxa weeye yacni garab iyo gaashaan ha ii noqdo oo aan iskaashanno, kaasoo maata ii rumeeya waxaan leeyahay ee hadalkayga xoojiya. Inay beeniyaanna waan ka baqayaa buuri. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isagoo u jawaabaya waxa uu yidhi: sanashuddu, waanu ku adkaynaynaa, cadudaka, cududaada waxaanu ku adkaynaynaa, biakhiika, walaalka, garabkaaga waxaanu siin doonaa, waanu gelin doonaa maarata yani Haaruun waa lagaa aqbalay. Cadudaka, yani cududaada iyo xooggaaga waxaanu kugu xoojin doonaa biakhiika, walaalka Haaruun baanu kugu xoojinaynaayo, isagana rasuul baa laga dhigi doonaa waxyiga Ilaahay maata u yimaado. Nuqawiika biakhiika yani. Wanajcalu lakumaa suldaanan, waxaanu idiin yeeli doonaa suldaanan, ay ghalabatan aw burhaanan, awood aanu soo dhaafi karin Fircoon ayaanu idin saari doonaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Falaa yasiluuna ilaykumaa, idin soo gaadhi maayaan oo dhibaato iyo xumaad idinma soo gaadhsiin karaa. Fircoon iyo ciidankiisu weligoodba ha xoog bataane, Ilaahay baa idinka qabanayo, marnaba maaragtay kuwa idin soo gacantii soo fidinaya maaha, xagga Allah maaragtay laydinka joojin doonaa. Falaa yasiluuna ilaykum, idin soo gaadhi maayaan. Markaa suldaankaa Ilaahay sheegay, yacni waxay culimadu fasireen ghalabatan aw haybatan min Allahi subxaanahu wa tacaala, awood iyo haybad Ilaahay idin saarayo oo Fircoon aanu marna ku fikiraynay inuu dilo amba taabto maaragtay Muuse ayaa Ilaahay idin saari doonaayo. Fircoon yacni jabaruudkiisii iyo kibirkiisii iyo doodda Nabi Muuse la gelaya isma laha, cid la hadli kartaa ma jirin, cid wax ku soo celisaa ma jirin. Muusa hortaagan oo leh addoon baa tahay, Ilaahay baan kugu yeedhaya, waa soo cadhoonaya Fircoon, laakiin ma dili karo, ma qaban karo, Ilahay baa ilaashanaya subxana wa tacala. Wallahu yacsimuka min annaas ba Nabi Maxamed lagu yidhi. Ilahay baa ummadda kaa ilaalinaya. Nabi Muuse Ilahay baa ilaashanaya subxaana wa tacaala, ila qabtoo dili baa odhan lahay, hadaba kama gureyna. Markaa suldaanka taasaa loola jeedaa, awood baanu idin siinanaya, qalabad iyo xoog macnawi ah oo dabadna idima soo gaadhayaanoo gacantiisa ku soo gaadhsiin maaya labadiinna midkiinna. Biaayaatina antumaa waman ittabacakum alghaalibuun.
Biaayaatina ba'daa ku jirta tafaasiir badan bay culimmadu saareen. Waxaa ka mid ah idhaba biaayaatina, oo in loo soo qadaro idhaba, aayaadkaygaasi ku taga oo qaata. Antuma waman itabacakum alqaalibuun, markaa jumlad kale noqonaysaayo idinka iyo intayda raacdaa guulaysan doontee. Ba'daa saas waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu tacallujiyey halkaa horo, falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina, idin soo gaari maayaan bisababi aayaatihi, aayaadkaa aan idin siiyey darteed ayay idinkaga joogsanayaan oo idinma soo gaari karaan, waa lagu macneeyey. Najcalu lakumaa suldaanan biaayaatinana waa lagu macneeyey. Halkaa hore in maanta lagu tacallujiyo, awood baanu idin yeelaynaa biaayaatina, bisababi aayaati, aayaadkaa aan idin siiyey sababteeda ayaabaa qalabada iyo xoogga idin siinaya oo maanta idinku keenaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey inay qasam tahay, baabulqasam, bilaahi baan ku dhaartee, aayaatunaa antum waman itabacakum alqaalibuun, aayaadkaygaasi ayaa idinka iyo intaydan raacdaa ku guulaysanaysaan. Tafaasiir badanoo caynkaas oo kulligood isu wada tegaysa ayaa markaa lagu macneeyey. Qaala tacaala antuma waman itabacakum alghaalibuun, adiga labadiina, adiya Haaruun iyo inta idin raacdaa guulaysan doonta. Fircoonna wuu maata jabaya, waa la halaagayaaye, ku soco baa lagu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.